Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kasta adduunyada aad ka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaan ka hadlaynaa maanta xaalad dalka waa sidee, xaggee wax marayaan, iyo hadal dardaaran ah oo aan rabo inaan u reebo dadka aan ka dhashay inaan u sheegaan rabaa. Soomaalidu waxaa waaye waa layskala xigaa. Marka adiga dadka aad ka soo jeedid, maadaama aad ka soo jeedid, waa taqaan dhaqankooda iyo dadnimadooda na waad garan kartaa. Marka waxaan rabaa iyagana inaan la hadlo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan kala hadlo oday meel shira ka hadlaayay oo public ah oo inta soo istaagay dad u hanjabaaya ayaan asna rabaa inaan jawaabtiisa siiyo. Waxaan ku hormaraa marka odaygaas publiga ka hadlaan rabaa inaan horta ku hormaro. Waxaan leeyahay odayga publiga ku hadlay horta qabiil buu ka soo jeedaa. Qabiilkana waxgarad iyo aqoon-yahan iyo culimo ayay leeyihiin. Waxaan ka rabnaa waxay tahay warkaas gefka ah oo odaygaas ku hadlay in odayaashii asaga uu ka soo jeeday aqoon-yahankiisii inay ka daba tagaan oo arrintaas ay beeniyaan. Haddii aysan beeninna oo aysan ka daba tegin warkaas asaga ahna, waxaa weeye waa waxay raalli isaga yihiin. Dulmi in dad Muqdisho loogu hanjabo oo la yidhaahdo hebel Xamar loo joogi maayo, hebel mataqaana waa dilaynaa, ee dowladayna ninkii wax ka sheega, dowladayna ninkii wax ka sheegaa waa la dilaa. Hadduu warku uu yahay, dowladdan waa dowlad Soomaaliyeed. Ninkii kursiga Soomaali leedahay ku fadhiistana asaa cilaaq dalbaday. Wuxuu ku dalbadaa waxay tahay dalka waa la wada leeyahay, nin gaar ula ma jiro. Qof walbaa dalka waxaa ka haysaa lixii jeclaa ka haysa. Wixii wanaaga ayaa la faraa dowladda, wixii xumaanana waa la faraa dowladda. Marka dowladayna hadday tahay waxaa waaye waxayga, waxayna hadday tahay waxaa waaye waa wax adigu kuu gaara. Hadday waxayna ay tahay oo waxayna la wada qabo oo unukaa iskale ay tahay, unukaa iskale hadday joogto ebed Muqdisho unukaa iskale maraysay, haddana waxay maraysaa miya dowladnimadii unukaa iskale. Marka unukaa iskale hadday bahashu tahay, adeer qabiilkaaga la dhex aadta, waxaa adigu leedahay cid kugu haysta ma leh. Oo tuulooyinka aad degtid, Nuur Dugle iyo Cadow Uul iyo meesha ilaahay Miirtuuga la aad. Laakiin wax babligaho ummadda ka dhexeeya unukaa iskale cid kaa yeelaysaa ma jirto. Waa laga hadlaa, waa la sheegaa, qaladkeedaa la sheegaa, xumaanteedaa la sheegaa, waxay ku saxan tahay oo ay samayso saxana waa la sheegaa. Taas waa taas. Haddaan jawaab laga bixin arrintaas iyada ah oo beesha ninkaas uu ku abtirsahay aysan warkiisa aysan jawaab ka bixinna, waxaad ogaataan Cali Daacuun waa nin Soomaaliyeed, asaguna qabiiluu ka dhashay. Haddaad Xamar ku dishaan Cali Daacuun, waxaad ogaahaysaan in ayagana loo dili doono kuwo adiga kula mid ah oo kugu hayb ah. Soomaali kalema xirree, darawaliinaad jirto baabuur wadata oo shaqaysata oo gobollada aadda, ganacsataa jirto oo dukaaman ka furata meel walba oo ganacsi geysata. Qof iska socdoo jidka marayaa la heli karaa. Waxaan leeyahay ummadda Ilaahay ha isku dirina. Qofka aad Xamar ku dishaan, dadkii dilow Xamar qof ku dilaa Wuxuu ogaaha isagana inay adeerkiisoo socda magaalada ama dalka Soomaaliya, dadku kalama xirree, in biri loo dili doono. Nin maskiinahoo shaqaysahaya marka oo aliiska alla ah ama ganacsato ah ama baabuurey ahoo darawal ah oo safarada qaada oo iska socda, yaa waxaa la dhihi doonaa baabuurkan waa baabuurka reer hebel, nin kale la dili doonaa, baabuurka la qaadan doonaa. Marka waxaa adigu aad ka talisay aragtidaada gaabanoo hoostaada keliya aad fiirinaysid, waxaa lagaa rabaa inaad fiirisid waxa ka xaggeeya, waxa ka xaggeeya warka aad maanta ku hadlaysid saameynta uu leeyahay. Waxaad ogaataa maanta unukaa iskale iyo xamartaas yartaa ummadda kuma celin kartiin, kuma celin kartiin. Waxaad fiirisaa marka taada keliya ha fiirine, kan in adeerkaa kula ahee ganacsatada ah fiiri, gabadha qararaftaahoo badeecadda kala gadaysa fiiri, kan darawalka ahoo mataqaanaa gobollada Soomaaliya uu soo kala gooshaayo oo baabuurkiis ku shaqaysto miskiinka fiiri. Kuwaas ha u abuurina qodxo, yaan loo abuurin. Kuwaas shaqaysanaya yaan qodxo loo abuurin. Waa haddii aragtidu ay gaaban tahay. Waxaa laga rabaa odayaasha uu ka dhashay ninkaas inay ka fal celiyaan falkaas isaga ah. Cali Daacuun Muqdisho wax ka leeyahay, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, marti kama ahan, ninna magan uma aha, ninna magan uma aha. Muqdisho waa la wada leeyahay, qabiil gaar u sheegan karaaho ma jiro. Annagaa dhahayna, ku soo celihayna, sheegayna, dhahayna weliba. Cali haddii Muqdisho wax lagu dilo maanta ah, haddii Cali ou wadnaha xanuun isaga dhinto oo la yidhahdo Cali waa dhintay, hadalkaas waa qoran yahay. Ninkii maanta hadlaaya ayaa ka mas-uula. Qodax haddii Cali maanta ay muddo ou iskiis u dhinto, dadku waxay leeyihiin waa la dilay oo odagaasaa dilay, waa la sumeeyey, sunaa la siiyey. Haddii xataa tii alle ay u timaado maanta Cali Daacuun, waxaan leeyahay marka idinkuna Xamar ku koobnaamaysaane, dadkiinu waa socdaa, waa safareeya, dhibaataha abuurina. Taas waa tii dardaaranka waay. Tan kale oo aan rab inaan ka hadlaa waxay tahay, horta barashada dowladnimada waa shay qaali ah. In la barto waxa ay dowladnimo tahay iyo waxa madaxweyne laga rabo iyo wasiir waxa laga rabo, horta in la bartaa waa wax aada u fiican waayo. Dadka aan ka soo jeednaahu uma bisla dowladnimo, uma bisla. Dadka aan ka soo jeednaahu aqoonta ay leeyihiin iyo waxa ay barteen oo ay takhasus ku yihiina waxay tahay see wax u xadnaa, maxaan xadnaa, maxaan dhacnaa, maxaan qaadanaa, maxaan tacbannaa. Anigaas Xasan Weliya oo idinla hadlayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta aan idinkugu dhaaraha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinkugu dhaaraha, waxay tahay anaa waxaa laydhahayay war dowladdan Farmaajaad ka tirsan tahay, taageeraad u tahay, maxaa ka heshay, maxaa ka tacbatay, maxaa dhaqaalaha ka heshay, guri ma ka dhisatay? Dadkeennaa waa saas. Waxay qabaan dowladnimadu inay tahay wax laga tacbado oo xoola laga aruursado, oo maxay ujeeddadu tahay? Wax aan xadno, wax kale ma aha. Maryaa nacasaa tahay, mataqa hadaad aadan wax ka helin dowladnimadan, maxaa ku taageeray? Maryaa nacasaa tahay, maxaa ka heshay, maxaa ka tacbatay, guri ma ka dhisatay? Caqligu horta waa intaas. Dadkeena waa intaas. Dareenkooda iyo caqligooda wuxuu ku jimaysan yahay maxaa dowladnimada kaa soo galay ood ka heshay, maxaad ka dhacday. Ma fiirihayaan sumcad, ma fiirihayaan xoolaha islaameed oo agoontu leedahay, oo curyaanku leeyahay, oo jiisku leeyahay, oo faqiirku leeyahay, ma fiirihayaan. Waxaa u daliila idin sheegaa marka, waxaa u daliila ayaa idin sheegaya. Wax walba waxay leeyihiin adilo loo daliishaday leeyihiin. Heshiiskii badda ee is-afgaradka ahaa ee Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif iyo ninkii la dhahayay muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay galeen, Cabdiraxmaanna la yidhi soo saxiix heshiiskaas, ee asagu Nairobi inta aaday soo saxiixay heshiiskaas. Cabdiraxmaan kuma fikirin war heshiiska aada saxiixayso maxaa ka imaan kara, kuma fikirin. Wuxuu fiirshay keliya 300,000 oo dollaroo miiska saaran, warkayga dhegeysta, 300,000 oo miiska saaran oo heshiiskaas lagu qaatay keliyuu fiirsho. Dhibaatadii naga qabsatay heshiiskaas, dhibaatadii heshiiskaas naga qabsatay, waxaan kuu sheega adiga fiiri, sheello sheello midka la baxo magaciisa qarihaayo ilka yar, dadka aad leedahay waa qabiil Soomaaliyeed, ha u gefi. Kuwaas aad tilmaamaysid aniga miihi. Marka dad islaameedoo kaa maqan ha caayin. Aniga haddaa rabto icaay, laakiin qabiil Soomaaliyeed oo kaa maqan ha caayin. Anigu ilka yarra miihi. Hawiyaha aad sheegaysid oo sheeganaysaa anugu aan ka dhasho ka mid ahay. Marka ummadda Ilaahay ka leexo, dadkaa ha isku caayin islaameed, waxba ku dhihin oon leef kuu soo gelin. Anaan leef kuu soo galay, bal aniga wax iga sheeg. Ma fiirin Cabdiraxmaan Cabdishakuur heshiiskan maxaa ka imaan doona oo berri mustaqbalka xaggee uu gaari doona kama fikirine. 300,000 oo miiska saaran oo fiirshay bes, intaasow ou qaatay heshiiskan waa seexa. Waxayna gaarsiisay 6 sano ku dhowaad ah arrintaas iyada ah, dagaalkii iyo xiiqdii la galay, dagaalkii la galay 6 sano ku dhowaada in la soo afjiro. Maxkamadda adduunka la isla aaday, dood ka dhacday, laisjiidjiiday, muddo socotay, dhibaato socotay, kadib maxkamadda adduunka ay xukun gaadho. Maxaa ku dhumay marka haddana heshiiskaas laftirkiisu? Maxaa ku dhumay waayo? Waxaa ku dhumay hala sheego. Khasaarada heshiiskaas oo keena waxaa ka mid a dhulkii Soomaaliyeed ee NFD la dhahayay. Sida aada ogsoontihiin, Soomaaliya maalintay xornimada qaadatay heshiis waxaa jiray waddamada Midowga Afrika ay saxiixdeen oo ahaa in la aqoonsado xuduudaha dal kasta uu leeyahay. Heshiiskii Midowga Afrika uu soo jeediyey iyo Qaramada Midoobay, Soomaaliya waa diiday. Waxay tiri: annagu xuduudahan waa xuduudihii gumaysiga oo jeexay, ma aqoonsanin, dhul baa naga maqan, dhulkeena qaybna Etoobiya haysata, qaybna waxaa haysata Kenya haysata, saas daraaddeed annagu ma aqoonsanin, mana aqoonsanayno. Weligeed Soomaaliya heshiiska xuduudaha ma siixin. Mar kasta oy wariyaasha ka hadli jireen ama dowladda ay ka hadli jirto, dowladdii caqliga lahayd ka hadli jirtaa waxay tahay, waxaan ku magacaabi jiray xuduud beenaadka ama xadbeenaadka. Waxaa xadbeenaadka loo yidhaha waxay ahayd xadkan annagu inaan aqoonsanayn oo uusan jirin, dhulkeennana uu mataqaanaa Wajeer, Mandheera iyo mataqaana dhulkaas uu dhulkeena inuu yahay oo dhul Soomaaliyeed uu yahay oo gumaysiga Ingiriiska laga gooyey oo Kenyaatiga siiyey, dhinacaana mataqaanaa gumaysiga Ingiriiska oo Etoobiya u gooya weeye. Annagoo ma aqoonsanin taas iyada ah. Heshiiska Cabdiraxmaan ow gale marka oo badda ku saabsanay maxkamadda la geeyey, waxaa hadda naga lumaya waxay tahay waa la xadeeyey annaga Kenya xadka noo dhexeey waa la xadeeyey. Haddii la xadeeyey marka oy maxkamadda adduunka ay xukuntay oo soodinta Soomaaliyeed halkaasay martaa, waxaa gacanteena ka baxay dhulkii aan sheeganaynay ee NFD ee Kenya ay haysato, dhulkii Soomaaliyeed Kenya ay naga haysatay gacanteenu ka baxay. Waxaana u sabab ahaa 300,000 oo dollar ee miiska dhinaca Cabdishakuur loo soo saaray ee warqadda laga siixay. Marka dadkanagu iyo madaxdanadu kuma fikiraan waxa aad heshiiska aad gelaysaan maxaa ka imaan doona, maxaa ka dhalan doona, maxaa khasaaraha ku jira, maxaa faa'iidaha ku jira, ma jirto. In dadkaynu ay hunguri ku shaqeeyaan oo lacag keliya ay tahay inay doonaan waxaa ka mid ah lacagtii hadda ugu dambeyso Imaaraadka laga qabtay, waata hadda la isku dilaayo. Madaxweynihii oo kursiga ka degoo weli magaalada jooga isagoon xil ka wareejin waati warkeeda bilaabo: lacagta Imaaraadka, lacagta Imaaraadka, lacagta Imaaraadka, 9-ka milyan soo baxsha, 9-ka milyan soo bixiya, 9-ka milyan noo keena, 9-ka milyan noo keena. Waa intaas, waa hunguri, wax kale maaha. Wax kale iyo ujeeddo kale ay leeyihiin lama arko. Kow, hadda qorshe waxa laba qorshe hadda socoto lagama fiirsan. Waa kow, qorshaha koowaada wuxuu yahay heshiiska hadda lala gelaayo Shirkaddan shidaalka Coastline Petrol la yidhaahdo, Coastline Oil, oo markeedii hore Som Oil ahayd, magaca bedelatay, hadda heshiiska lala gelayo maxaa ka imaan doonaa lama fiirihayo. Heshiiskaas muxuu berri keeni doonaa oo khasaara ama faa'iidaa lama fiirihaye. Lacagta curaarta oo horumariska ayaa la rabaa keliya in la qaato. Maxaa ka imaan doona? Ma sida Kenya loogula go'i doonaa? Maqas bal dacwo iyo waxaa la aadi doonaa maxkamadda adduunka? Lagama ma laga fiirsahayo dalaqaali xagga dhig. Dhibaatada kale oo hadda la gala idiin sheegaa oo aan laga fiirsan, Midowga Yurub waxaa ciidamo ka joogeen badda iyo xeebaha Soomaaliyeed, iyagoo ku andacoohaya inay ka ilaalihayaan burcadbadeed badda. Ujeeddada ugu weyn ee ay ka leeyihiin waxaa waaye inay ku nabadgalaan maraakiibtooda kalluumaysi ee xeebaha Soomaaliya ka kalluumaysta oo ka qaata malaygan nooca la yidhaahdo toonada, malaygan toonada la yidhaahdo oo annaga u naqaana jeedarka ayay ka kalluumaystaan, kaasoo waddamadooda aada qaali ugu yahay. Dowladdan ka horreysay meel kastay ribood geysay, xeebaheen annagaa ku filan, burcadbadeed waa dhammaadeen, ha naga baxaan ciidamada Midowga Yurub ee badda noo jooga, ha joojiyaan. Waayo waxay keensteen maraakiib macaawishadii wadata, markaasi xataa ugxantii iyo meelihii malaayigii kulli waa qodahayaan, waxay dhaafayaan lama arko. Muddo laga joogo 9 bilood ayaa qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay oo ah inay ka baxeen ciidamadii Midowga Yurub xeebaha Soomaaliya, amnigeeda iyo la wareegitaankeeda iyo kontaroolkoodana ay Soomaaliya ay ku leedahay, mataqaana iyadoo shaqo ku leedahay. Maalin dhaweedeed dig soo dheheen mar allaal markii Farmaajo xilka wareejiyo ka taga meesha, Midowga Yuruboo guraaya dig soo yiri. Waxay dhaheen 9 bilood oo heshiisa hanala galo inaan xeebihii aan waardiyno. Xasan Sheekh kama fiirsan, siix kale ku jeeda. 9 bilood hadda la siiyey. Qayladhaanta ka soo yeeraysa masaakiinta badda ka kalluumaysata, Soomaalida xamaaliyaasha ee badda ka kalluumaysta, ee irsaaqadooda badda ku jirto, ee doomaha wata ee Soomaaliyeed, maanta qayladhaanta ka socota waad yaabaysaa. Waxaa ka sii daran, iska dhaaf wax kale, waxaa ka sii daran malaayiga markay qabsadaan kuwan European Unionka ay qabsadaan, Midowga Yurub ay qabsadaan, kii aysan rabin markay biyaha ku soo celihayaan waa soo samayhayaan, sunay kusoo dirayaan, xataa soo sidiisaa soo celi maayaan, nooca ay rabeen gurahayaan, kuwa kale ta sameeyaan soo celihayaan. Dhibaatada ka taagan maanta Muqdisho, kalluunkii xataa waa laga cararaya, sababta ay tahay badda ku soo caariyey malay sumaysan oo dhintay oo baktiyaa badda kusoo ayaa badda subax daam soo tuftaa, ay soo tuftaa. Waxaana keenaya dhibaatada ay maraakiibta hadda ay ku hayso Midowga Yurub. Shalay laga joojiyo, maanta Xasan Sheekh u fasaxay. Shalay waa laga joojiyey, maantaa loo fasaxay. Bal weydiiya oo wareysta oo dadka wiilasha badda ku howlan oo ka shaqeeya, bal weydiiya masaakiinta kalluunka dabaysa, bal weydiiya. Ma laga fiirsanayo. Waxaa laga yaabaa 9kaas bilood oo hadda lala galay Midowga Yurub, dalkaba maba joogaan, burcadbadeed ma joogaan, waa dhammaatee. Shalan UN ka xaqiijiyo, caddeeyo oo Soomaaliya maamulkeeda lagu wareejiye. Waxa maanta Midowga Yurub lagula heshiiyaha badda noo waardiya, ujeeddada ka dambeysa maxay tahay? Wax yaroo curaara laga qaatay, wax yaroo curaara yaa laga qaatay. Waa kuwaasa waxaa badda ku jirta Talyaani iyo Isbaanish, Faransiis, Ingiriis, Norwejian. Taasa badda hadda waxay ku jirtaa kalluumaysi, waxay ka wadaan kii ugu daraaya, kii ugu daraay oo ah kala boobbooba. Hadda aan mar boob noo dhacatay waa galnay baddi aan boobno. Xeebtan badweynta Hindiya Soomaaliya ee mataqaana ku teedsanna waxaa waaye waa xeebta ugu malayga badan leh, sababto ay tahay dalka dadka Soomaaliyeed sida ay tahay baddaas uguma shaqaystaan, kalluun uguma raadsadaan. Marka kalluunkii waa iska dhooban yahay, waa iska dhooban yahay. Markaas hadda inta maraakiib la keenay yaa wallaahi oo bilaahi xataa ugxantii iyo godadka ay ku dhalayeen iyo meelihii ay ku dhalayeen yaa lasoo fagayaa.
Saa loo soo fogayaa, saa loo soo fogayaa. Subax aan baddaas malay ku soo caarin sumaysan na waa la waayo. Ma laga fiirsahayo, ma laga fiirsahayo. Wax walba dalaqaa leeyahay. Haddii laga hadlo oo aad tidhaahdo war waxaanaad samayseen, waxaanaa jirana, yaa dowladeen iyo wax ka sheegee la soo dilo. Array ninkaa waxuu yahay dowladdeenna wax ka sheega, yaa array Cali Soomow, Cali Soomow, yaa wiilishi igu yeere ninkaana, yaa ninkaanaba meel laga jooga la'yahaye, yaa ninkaan bagdheh, ninkaan bagdheh. Aqli ma taha, ma aqliya waxaas? Waxaas aqli shaqayhaya miya? Ninkaan bagdheh iyo igaarkeegow, igaarkeegow, ninkaas bagdheh, ninkaasa il far noogu haaye, yaa bagdheh. Waxaas ma aqliya? Aqli shaqayha miya waxaas? Runta dii la sheego, Cali Daacuun rumow ka hadla. Hadduu ka hadla bag maa laleeyahay. Annagaa ka hadlayna runtii bag maana laleeyahay. Oo waxaa la sheegaya waa rune. War waxaan waa qalad maceeba? War dalkii ha gadan maceeba? War baddii ha gadan maceeba? War heshiiska aad gelaysaan iska hubiyo, iska fiirsha oo dad khubara u xil saarta oo dhiraan dhiriya oo maxaa ka imaan kara. Maanta ha fiirina, berri heshiiskaas muxuu saameyn keeni karaa? Sanaa dambe muxuu saameyn keeni karaa? Maxay dhasha Soomaaliyeed mustaqbalkooda dambe, aayatiinkooda dambe muxuu ahaan doonaa? Qofkii tidhaahda yaa yaa ee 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 yaa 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 dowladayna ninkaan ka hadleed, yaa aray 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 wiilasho aawa, aray aray ina Fijiya aawa, iyo ina Cabdulla Cali soo aawa, aray cunug ninkaas warramaya bag iga soo aamusiyey, ninkaas bag soo dhah maa leeyahay. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waa tuugnimo, waa boob, waa iimaan la'aan, waa ka fiirsasho la'aan, waa wax aan mataqaanaa wax aan ku tilmaamno lama yaqaan. Kuwaan anigu waxaan qabaa waa in laga ilaashaa hoggaamada sare. Waaba qaladba, waaba qaladba inayba kursigii qaranka Soomaaliyeed dad noocaas u fikiraya ay ku fadhiistaan. Waa nasiib darrada la haysta. Maxaa u sababa taas? Waxaa waaye qoonkii asagu Ilaahay ku caasiya ee aan mataqaanaa awaamiirta Eebbe addeecin oo xaqdarrada iyo dhaca iyo kufsiga iyo boobka iyo macsida iyo tuuganimada ku faana, balaa qoorta loo gashaa, balaayaa qoorta lagu geliyaa. Sababta ay tahay adigaba xarigga Ilaahay ma haysatid, moogta xarigga Ilaahayba ma haysatid. Waxa aad u sacbihe oo aad taageeraysaa waxay tahay waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Ninkii wax booba ama ninkii hanti dowladdaa dhaca nin raga waay. Aryaal hebel maarata, ha wallaahi bilah tallaahi, waa ma ogtahay meel yaraa loo dhiibay, ma ogtahay agaasimo ka noqo meel haye gurigu ka dhistay, wallahi bilah guri labada ka dhistay. Ha wallahi waa nin raga, wallahi nin raga, wallahi waa shaqaysta, nin raga waay. Hebel maarata, ha dekedaa la geeno, haye dekedaa la geeye, arag Xamar nusoo yeesho, wallahi nin wallahi waa nin raga. Waxaas eeg xaaraanta ah ee qofkii xafiis dowladda fadhiisiya leeyahay maxaa ka tacbatay, war maxaad ka heshay, ma doqonaa tahay, maxaad wax u dhici weysay, lagu guubaabihaya. Ilaahaa idinku dhaarshay, meeshaas ma wanaag, ma wanaagaa yaalla, ma wanaagaa yaalla? Waa maya. Haddaan wanaag olin marka oon cabsidii Ilaahay iyo maalka dadweynaha aad dhacaysid inay xaaraan inay tahay aadan mataqaanaa aad ku qaadahaysid oo aadan Ilaahay uga baqayn oo aad xaqdarro aad rabtid oo aad dhac rabtid oo dadna ay kugu garab taagan yihiin, ay kugu mashxaradayaanoo ay ku leeyihin walle waa nin raga lagu leeyahay, hadda caradii Eebbaa ku imaanaysa. Adna waxaa lagu keenaa maamul faasid ah, nin tuuka lahaa madax lagaga soo dhigaa, because xarig Ilahay ma haystid, maba haystidba, ma garatay? Taqwada Ilaahay kuma taagnid, dariiqa xaqa kuma taagnid, Alla ka cabsi kuma taagnid. Waxaad u hiiliyahay waxay tahay tuugnimo iyo dhac iyo boob. Waxaad u sacbihaysaa waxay tahay dad masaakiina oo la dilo, la dhaco, la kufsado, hantidooda la qaato. Kii waxaa sameeyena wuxuu kula yahay leader, wuxuu ku yahay geesi, wuxuu ku yahay hero oo ku yahay. Intaad marka waxaa adiga aad sameynaysa marka ma wanaagaa sugaya? Waa maya. Madax tuugaha lagu keenaa dee waa carada Ilahay ka mid tahay.
Carada Ilaahay ayay ka mid tahay. Waxaanoo dhan annaga kasbanna marka waa waxaan gacanteena ku shaqaysano waayo. Qof kastaa waxay kasbatay heshaa. Wixii adigu aada gacantaada ku kasbatay ayaad helaysaa oo dhacaas iyo boobkaas ah. Kow, Mahad Salaada waxaa loo magacaabay taliyaha nabad sugidda. Taliyaha nabad sugidda ha lagu magacaabay nin waxaa arkaya video nin kasoo duba wuxuu dhahaya haddee nabad sugidda nin fiican loo dhiibo, shalay nin 0.5 ah oo beelaha laga tirada badan yahay ayaa nabad sugiddahay. Ma nin marka 0.5 ahoo oo dadka laga tirada badan yahay ma amni sugi kara? Amniga waxaa sugi kara nin qabiil weyn ka dhashay yaa oo afarta beelood ka mid ah ayaa amniga sugi kara. Nima hadda video ka sheegayo waxay ka mid tahay waxyaabaha maangabnida ka mid tahay, caqli ka mid tahay. Shaqo kastaa qofkii yaqaana loo dhiibaa, cidduu raba ha ahaado, qofkii yaqaana oo ilbax u ah oo taqasus u ah ayaa loo dhiibaa. Mahad Xamar goorkuu soo gala ognaha, ciddii keentaan ognaha, ninka dhaqaalaha ku baxsho intuu dhibay nafta u keenay yidhi warhaadhe halkaasaan ku geeyhahay nabadgeli yidhiyaan ognaha oo aan naqaan. Xamartaan arkaysaan oo weyn meelo uusan Mahad Salaad cagtiisa geenaa ku jirto, lugtiisa meelo uusan geen. Xamartaan weyn wuxuu u haystaa asagu lambar 4 iyo Bakaar inay Xamar tahay. Intaas uu ka arkay Xamar lambar 4 iyo suuqa Bakaar uu ka arkay. Markaad ciidan lagaa dhigaayo oo talis lagu dhiibaayo oo amni aad ka shaqaynaysid, waxaa lagaa rabaa Muqdisho dhan inaad xafisan tahay, jidadka Xamar ku yaalla magacooda dhabtaa inaad taqaanid, isgoysyada dalka intay yihiin inaad taqaanid, xaafadaha dalka intay yihiin inaad taqaanid. Berri raadiyo waagtoobaa lagu keena aad ku hadle, hogaamina lagaa rabaa. Waryaa halow, may maqlaysaa? Haa, jidka hebel hebel ama waxbaa ka taagan inaad ku tiraa lagaa rabaa. Hadhow waxaad leedahay xaafaddaas isheeg, waraa xaafadda magaceeda muxuu ahay, jidkaas oo la sheegaayo inta ku yaalla maad dhehe. Kale ma yaqaan, ma hadle, waa isnaqaanaa, ma yaqaan wax uu kala yaqaano oo Muqdisho ah. Jidadkii Xamar magacyadoodii, nambaradoodii, isgoysyadoodii, xaafadahoodii hal meeluu ka ogyahay lama arko. Waxaa taas ka sii daran oo kasii calool badan marka waxay tahay, waxaa taas kasii daranaa waxay tahay wixii oo dhanba cadowgii ummadda Soomaalida gacanta u gashay. Halkan waa halkii sirta Soomaalida ugu aruurihayay. Waxaa waaye Imaaraadkiyaa saakay xafiiskii Nisaa kor wareegaya. Kow, Imaaraadkii oo 2016kii xilligii Xasan Sheekh xeradii Goordane ciidamada inta dhisay ciidamo ku aruursaday, asaga mushaarka la baxaya ee raba ciidan asaga u gaara Imaaraadka ka amar qaata. Bal eeg, ciidamo Soomaaliyahoo Imaaraadka mushaarka uu siiyo asaga uu ku shaqaysto oo aan taliska ciidanka xoogga dalka aan hoos imaan, oo wasaaradda gaashaandhigga aan hoos imaan, oo ciday ka amar qaadahan aysan jirin, oo ay qofkay ka amar qaadahan keliya ay tahay safiirka Imaaraadka, ayaa hadda ka hor waxay ka dhisteen kuliyaddii Jaalasiyaad agteeda xeradii ku tiirlay oo la dhihi jiray Damaanyo ayaa waxay u beddesheen xero tababar. Markaasay waxay u baxsheen xerada tababarka Jeneraal Gordon. Gordon xeradii markaa ciidanka ay ku xareysteen ciidan Imaaraadka uqaasa u ahay oon cid ka amar qaadan aysan jirin. Berrina tiyay dhisaayaan, berrina tiyay dhisaayaan. Markay tii dhisaanna dadkaa lagu layhayo, cid ka amar qaadahaysana ma leh. Waa waxa ay ka sameeyeen Yaman ka sameeyeen oo ay Yaman gudaheeda dagaal laftirkiisa Xasan had deertaan ciidankaasa kusoo socda magaalada dhinac ka degayaan, waa ciidanka madax bannaan. Berri labada ciidano isdilaysa arkaysa laga fiirsamaya. Waxaan maxaa ka dambeeya la dhihi maaye. Halka milyan iyo labada milyan iyo saddexda milyan oo safiirka Imaaraadka laga helaa unbay ujeeddadu tahay, wax kale maaha. Sidaasaa marka mustaqbalkii Soomaaliyeed iyo dadnimadii Soomaaliyeed iyo diintii Soomaalinimo iyo wadaniyadii Soomaaliyeed iyo ciiddii iyo carradii iyo dadnimadii ay ku lunto.
Ay ku luntay, saasay ku luntay. Marka waxaan leeyahay Soomaalida xalaasha ahaay, xeeladayda, xeeladayda oo dadnimada iyo wadaniyadda shucuubta kale caalamku ay aaminsan yihiin, annagu ma nihin. Annagu waxaan nahay caloosha ushaqaystayaal qabiil dilooday. Maanta waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh in adeerkay waayo, xaa laga rabaa? War waxaa sameeya tirada qabiilaad ku cayha lagu leeyahay. Intii qabiilku marka oo aan caabudayno oo hebel waa in adeerkaya maxaa laga rabaa ay taagan tahay, waxaad ogaahaysid idinkuna sidaasaad mataqaanaa aada neefta idinkugu cusoomaysaa oo dalkiinni oo aad arkaysid ayaa la billiqaysaha oo lagaa qaadaha, shisheeya kaa daldalaha, dhaqaalihiisa kala baxa, shidaalkiisa kala baxa, macintiisa kala baxa, adna waa gaajoontahay, adna waad ka gaajoontahay. Laakiin waxaa lagaa rabaa bar shucuubta kaloo caalamka fiiri, say ku nool yihiin fiiri, dalkooda say u difaacayaan fiiri, sidii hoggaanka dalka hadduu qalad galo ay shacabka uga hor imaahayaan fiiri. Haddii hoggaanka dalka hoggaan fiican oo wanaagsan hadduu yahay, haddii laisku dayo in hoggaankaas la rido, say shacabka ugu dagaalamayaan fiiriya. Kuwaana qaata keliya dhacdadii ugu dambeysoo Turkiga ka dhacdo arkaysa keliya, kuwaana qaata. Markii la rabay in la inqilaabo Erdogan, wixii shacabku ay sameeyeen, haddii ay asagu ay ku og yihiin xumaan, saas looma difaacin, saas ba loo difaacay. Laakiin waxay ka dhadhansadeen, ka arkeen inuu muwaadin dalka iyo diinta iyo dalka u shaqeeyaha inuu yahay, saasay ku difaacdeen. Idinkuna kiina xun iyo kiina tuuga iyo kiina wax dhacay ayaa nin raga idin ah, idiin fiican, kaasaana difaacaysi. Marka adoo gaajo ku hayso, marka qalfoofa aad hortaada waxaad arkaysaa gaaladii dalkii oo nimcadaada dalkaaga tii la baxayso oodan ka ceshan karin, adna ha gaajoontaha. Soomaaliya waa 10 milyan markay cirka marto, cirka markaa marto 12 milyan, 13 milyan markaa cirka xataa badan, 15 milyan, 15-ka milyan khayraadka dalkeena ku jira aa naga badan, waa naga badan yahay, dhulkaa naga badan, khayraadkaa naga badan. Soomaaliya haddaan shidaal la soo saarin, haddaan macdanta dalka ku jirta, dahabka iyo dheemanka iyo rubiga iyo amraalka dalkan uu leeyahay aan la soo saarin, waxaa nagu filan keliya baddaas oo aan si dhaba aan uga kalluumaysano, kalluunkaasoo badda inta kala soo baxno, qaarna aan warshadayno oo aan dhoofinno, qaarna aan mataqaanaa muxuu ahay dalka aan keenno, qaarna asagoo hilibkiio sidiisa ah inta la barafeeyo Yurubtaas loo qaado ayaa ku filan. Hay-ad caalamiya ayaa nimid buug aan akrihayo, waxay oo ka sameeyeen mataqaanaa muxuu ahay statistic ka sameeyeen, waxay dhaheen Soomaaliya haddii badda Soomaaliya ay dadka Soomaali ay aqli leeyihiin, ay si dhaba looga kalluumaysto oo khayraadkaas isticmaalaan, sanadkii qof walboo Soomaaliya $400,000 ku soo aadaysa sanadkii. Waa sanadkii. Qof weliba Soomaaliya kan baadiyaha jooga geel raaca ha ahaato, $400,000 ayuu sanadkii heli karaa haddii badda Soomaaliya si dhaba loo kulmo, iyadoon shidaal iyo macdan iyo balaayo kale la aaday lagu filan. Ilaahayba nama badinba inaan gaajoonno oo aan dalkeenna abaar inta ka dhacda la gaajoodo. Ilahay nama badinba, mana badin Ilaahay, laakiin annagaa isu keennay, waa annaga waxa isu keennay annaga waa because caqligii shaqeeyahaya meeshaan ma jiro oo waa kuwaana odayaashii ka fikiri lahaa maanta inta meel soo istaageen, eebaago Cali Daacun minousan Xamar ka tegin nabad noqomayse, Cali Daacuun oo kale annaga nala warrama, asaw dowladeenna wax ka sheega. Yaa odagaas iyo loo tago kab afka laga soo gelsho waayo, kuwaasaana hogaamiyaha marka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaada maqribkaa soo dhow, hala sheergareeyo, sheergareeya, sheergareeya. Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ayaxaan biliqadaha nagu diray inuu Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay ha naga dulqaado ayaxaan nagu diray biliqaha, Allah naga dulqaado. Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahu sida ugu dhaqsiyaha badanne kuwaan nagu mooti, Rabbiyow na dhaafsiyo kuwaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin hala sheergareeyo intaas codsiga ah.